Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad asaalixiin, baabka 33aad oo baabu mulaatafati alyatiim ayaynu joognay. Xadiiskii aynu inoogu dembeeyey waxaa ku jiray in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waman lam yujib iddacwata faqad casa allaha wa rasuulah. Ku kastoo yeedhmada aan ajiibinoo aqbalin, Allah iyo rasuulkiisa waa caasiyey. Halkaa xoogaa maynaan si fasirin. Yeedhmada waxaa looga jeedaa yeedhmada casuumadda loogu yeedhaayo qofkaan aqbalin oo aan qofka u yeedhay ajiibin oo raacin, waa caasiyey, Ilaahayna waa caasiyey, Allah waa caasiyey, rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam waa caasiyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku gaar yeelaan waa dacwata waliimati alcursi, waa casuumadda arooska yeedhmada loogu yeedho haddaanu ajiibin. Ahlucilmiga qaarkood taasay ku gaar yeeleen. Bacdu ahlicilmina waa cammimeen oo waxay yidhaahdeen yeedhmo kasta waa soo gelaysaa oo casuumad loogu yeedhaa haddii ruuxa maanic u diidaya aanu jirin oo munkar iyo wax la mida aanu ku sugnayn, inuu ajiibaa waajib ku noqonaysaa. Ha yeeshee ta aroosku waa ugu adag tahay, ta aroosku waa ugu adag tahay. Macnaha cumuumkaana fiican, laakiin casuumaddii arooska markay tahay iyadu waa ka sii adag tahay, siday ahlucilmigu tilmaameen. Xadiiska riwaayadiisa kale ee markaa ka dambaysa ee Abu Hurayre qowlkiisa ah waxaa ku sugan: bi'sa atacaamu tacaamu lwaliimati yudcaa ilayha alaghniyaau wa yutraku alfuqaraa. Waxaa loo yeedhayaa kuwa ghaniyadii hodamada ah baa loo yeedhayaa, saasay markaa cuntotii ugu xumayd ay noqoto in qaaran u baahnayn loo yeedho, kuwii u baahnaana loo diido oo laga tago. Marka wa yutraku alfuqaraa, fuqaradaa laga tegayaa, laasimkiisay ku fasireen culammadu. Laasimka ka dhalanayaana waa maxay? Waa in xataa hadday yimaadaanoo markii hore aan loo yeedhinba in loo diidaayo oo laga celinayo. Marka laazimu tarki wuxuu noqonayaa manciga. Waa sababtay ugu fasirayaan shuraaxda qaarkood wa yutraku alfuqaraa ay wa yumnacu alfuqaraa, fuqaradaa laga mancinaya oo laasimkii ayay ku fasireen ka laazimaya. Xadiiska 272, dabcadaha qaarkoodna wuxuu kaga dhacayaa 274 buu kaga dhacayaa. Wa can Anasin radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: man caala jaariyatayni xataa tabluga jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa ka haatayni wa damma asaabicah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man caala, kii masruufa, jaariyatayni, laba hablood masruufa, labadaasi laba uu dhalay ha noqdaan, laba la dhashay ha noqdaan, yacnii laba kaloo qaraabo la'a ha noqdaan, laba ka fog ha noqdaan, xataa tabluqa, ilaa ay qaangaadhayaan. Labada uu dhalay way uga horreeyaan iyagu, ilaa ay ka qaangaadhayaan. Waxaa loo jeedaa qaangaadhkaa la cabbiray, laakiin waxaa ka dambeeya markaa loo sii jeedaa oo ah markaa ilaa ay ka madax bannaanaanayaan. Jaa'a wuu yimaadaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu yimaadaa. Wuxuu yimaadaa ay huwa isagu, faacilkii jaa'a wuxuu noqonayaa damiir qarsoon oo manka u noqonaya. Jaa'a waa yimaadaa, ay huwa isagu waa yimaadaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, macii xaaluu la jirkayga yahay ama musaaxiban lii ayuu yimaadaa. Hadalkaa hore waa jumlo dhammaatay. Ana wa huwa ka haatayni waa jumlo cusub oo la odhanaya ana waa mubtada. Ana aniga iyo wa huwa isagu maqruunaani waa isku lamaannahay, ka haatayni labadaa farood xaalaannu la midnahay. Labadaa farood, fartaa murdisada iyo fartaa dhexe xaalaannu la midnahay ayaannu markaa nimaadna. Marka wejigaa jumlada cusub laga dhigaayo, jaa'a faacilkeediina damiirka qarsoon laga dhigaayo huwa ah, ana wa huwa waxay u baahanaysaa khabar. Khabarkaasi markaa wuxuu noqonayaa muqtarinaani ama maqruunaani, annagoo isku lammaan baanu nimaadnaa. Ka haatayni labadaa farood xaalaanu la mid nahay, labadaa farood. Wa damma asaabicahu, farihiisana waxa weeye waa isku dumay, waa isu dhoweeyey. Erayga dumay waxa weeye way soomaaliyeeyeen, waa eray carabi ah. Wadaadada had iyo jeer laqbada waa dumay bay markaa Yacni markaa shayga laysku dhejiyo ama laysu dhoweeyo yacni markaa la yidhaahdaa, laakiin waa la soomaaliyeeye, eraygu waa carabi. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Jaariyatayni waxaa loo jeedaa ay bintayni, laba hablood. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa hablaha markaa in si gaara loo ilaaliyo oo loo barbaariyo oo loo wanaajiyo oo loo tarbiyeeyo oo loo masruufo. Baabkii markaa ku saabsanaa dacafada, yacni markaa iyo hablahaba in la ilaaliyo oo loo dhimirsanaado iyo agoontaba ayaynu ku jirnaa. Marka hablihii yacni marka ayuu ku saabsan yahay xadiisku. Hablahaas waxay noqon karaan hablo u dhalay, waxaanu noqon karaa hablo kale oo markaa masruufayo ayay noqon karaan. Marka mid walbana fadliga waa ku helaya, mid walbana fadliga waa ku helaya. Laba habloodoo u dhalay hadduu markaa daryeelo oo uu hagaajiyo oo uu masruufo oo u roonaado oo u ixsaan falo oo uu markaa waxa weeye markaa edbintooda, hagaajintooda, masruufkooda waxay u baahan yihin, mariinkooda waxay u baahan yihin inuu siiyo, yacni marka aad u daryeelo, u samafalo, u dhibirsanaado, yacni inuu fadli ku helayo ayaa laga qaadanaya. Xataa tabluqa, culammadu waxay yidhaahdeen buluuqii ay qaan gaadhay waxaa laga tilmaamayaa macnaha ka laazima ayaa hadda looga jeedaa, oo ilaa ay marka waxa weeye ka madax bannaanaanayso oo dee laga guursanaayo, oo yacni markaa qaangaadhka in laga tilmaamayo inay xayday uun oo caadadii heshay ama da'dii ay gaadhay lagu qaangaadhay keliya kuma filla, waayo daryeelka iyo masruufkaba sidii bay ugu baahantay, sidii ayay ugu baahantay. Ee macnaha laga tilmaamaya waxa weeye bay yidhaahdeen waa ilaa inta markaa waxa weeye laga guursanaayo, lagala wareegayo, mas'uul kale ay yeelanayso, inuu markaa daryeelaayo, hagaajinayo, oo markaa waxa weeye uu u samafalaayo, u dhimirsanaanayo ayaa laga tilmaamaya. Waayo markanay weynaatay ee dee markaa ay qaan gaadhayba mukallafad ha noqoto, laakiin daryeelka sidii bay ugu baahan tahay. Markan baabay usii baahi badan tahay in la ilaaliyo, cawradeeda la asturo oo ceebteeda la asturo, yacni hadday tahay ta xisigaa iyo ta macnawigaa mid walba, ta ishu qabanayso iyo ta markaa la caqliyaynayo ishu aynay qabanayn, mid walba in la asturo oo marka waxa weye la hagaajiyo aad iyo aad bay markaa ugu baahan tahay. Marka ruuxii laba hablood daryeela ilaa ay ka madax bannaanaanayaan ama mas'uuliyaddooda lagala wareegaayo oo laasimkii buluuqa ah ka dhalanayey, maalinta qiyaame wuxuu ku helayaa fadli weyn. Marka uu sidaa ku helayaana waa markuu liajli illah u sameeyo. Camal kastoo wanaagsan waxaa fadli lagu helayaa marka ilaahay dartii loola yimaado. Laakiin haddaan ilaahay dartii loola iman yaa oo ikhlaaskii uu waayo, dee fadligii ajarka lagu heli maayo. Yacni waxaa u gun ah oo asal u ah camal kastoo wanaagsanba yacni ikhlaas iyo niyo wanaagsan in lagula yimaado. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalladu waxay ku asaxayaanu niyooyinka ayuunbay ku asaxayaan, qof walibana wuxuu niyeeyey ayuu leeyahay. Xadiiska 273, dabcadaha qaarkoodna waa 275. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: dakhalat calaya, waxay ii soo gashay, imra'atun, qof dumara ayaa ii soo gashay, qof dumara ayaa ii soo gashay. Wa macaha ibnataani laha, waxay ii soo gashay walxaal macaha la jirkeeda uu ahaaday ibnataani, laba habloodoo laha iyada u sugnaaday, labadaa habloodoo kaa'inataani lahaa yada u sugnaaday. Waxay ii soo gashay tas'alu, xaalay i weydiisanayso wax ama ay baryayso. Waxa bannaan inaad xaal ka dhigto, waxaa kaloo bannaan inaad ka dhigto istinaaf bayaani ah, oo kaannahu in la yidhi sababtay kuugu soo gashay waa maxay? Markaasay waxay tihi tas'alu, way baryayso, waxbay i weydiisanaysa, waxbay i weydiisanayso, waa i baryaysa. Falam tajid cindii shayan hayra tamratin waaxida. Falam tajid, may helin, cindii aniga agtayda kamay helin, shay-an waxba kamay helin, hayra tamratin waaxida, xabbad timiroo keliya mooyaane wax kala iga heshay ma jirto, xabbad timira iga heshay. Fa actaytuhaa, waan siiyey yada ayaan siiyey, iyaaha xabaddii timirta ahayd. Actaa waxay qaadataa laba mafcuul. Marka almafcuul alawal waa damiirka haada weeyaan, fa actaytuhaa, mafcuulkii labaadna waa iyada dambe waayahay. Marka waxa weeye haada hore waxaad u celinaysaa qofka dumar ah.
Iyaahana waxaad u celinaysaa xabbadda timirta ah. Oo haddii la yidhahdo miyaan la kala horraysiin karinoo haada hore loo celin karin xabbadda timirta ah, iyaahana loo celin karin qofka dumara, waxaa la odhanayaa maya. Sababtu waa maxay? Labada mafcuul ee ay qaadanayso actaa, mafcuul awal iyo mafcuul haani bay kala yihiin. Mafcuul awal wuxuu ka dhigan yahay waa faacilun fi lmacnaa, xagga macnuhu faacil ka yaho waa aakhid, waa qaate. Mafcuulka labaadna xagga macnuhu mafcuul ka yahayoo xagga lafdiga labaduba waa mafcuul, laakiin midna xagga markaa macnaha ayuu ka yahay faacil oo waa aakhid, waa qaate. Midna xagga macnaha ayuu ka yahay mafcuul oo waa la qaate. Xabbadda timira miyaa gabadha qaadanaysa mise qofka dumara qaadanaysa? Marka xabbadda timirtaa, xabbadda timirtii mar walba waa la qaate. Marka waxa weeye xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba mafcuul bay ka tahay. Laakiin qofka dumari yacni waxa weeye ha la siiye ee yacni waxa weeye iyada ayaa qaadanaysa. Marka waxa weeye waa faacilun fi lmacnaa. Mar haddii mafcuulkii koowaad marka ay markaa tahay mafcuulka koowaad faacilun fi lmacnaa uu yahay, dee waxa weeye ka koowaad ka koowaad sii, ka dambana ka damba siin, wax kala sooca mar haddaanu jirin. Fa acdaytuhaa, waan siiyey qofkii dumar ahayd, iyaaha xabaddii timirta ahayd baan siiyey. Faqasamathaa, way kala qaybisay, bayna bnatayha, labadeedii hablood bay u kala jartay. Xabaddii timirta intay kala jeexdo laba jeex ka dhigtay bay jeexba inan u dhiibtay. Labadii hablood yaryaraa ay wadatay ayay midba jeex u dhiibtay. Walam ta'kul minha, waxba kamay cunin. Suma qaamat, dabeedna way kacday qofkii dumar ahayd. Fa kharajat, way baxday. Fa dakhala anabiyu sala allahu alayh wasalama calayna. Caaisha waxay tihi radia allaahu canha, waxaa noo soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa noo soo galay, calaynaa, annaga korkayagu noo soo galo, bimacnaa waa noo yimi, guriguu soo galay. Caaisha waxay tidhi fa akhbartuhu, waa uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qisadii baan uga warramay. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ibtuliya min hadihi albanaati bishay, man ibtuliya, ku kastoo lagu imtixaano, min haadihi albanaati, hablaha xaalay ka mid ahaadeen, bishayin wax lagu imtixaano, oo fa axsana ilayhinna, u samafala, kunna lahu, waxay u noqdaan sitran, ay sababa sitrin, asturaad sababteed bay u noqdaan iyo xijaab sababtii, min annaari, naarta ay ka asturayaan oo ka xijaabayaan oo ka teedayaan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskan labaadna waa la macno, aan ku darno. Xadiiska 274, wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, jaa'atnii, waxay ii timi, miskiinatun, gabadh baahan baa ii timi oo miskiinad ah. Way baahantaa loo jeedaa. Miskiin iyo faqiir labaduba way baahan yihiin, ha yeeshe markaa labada waxa sii daran faqiirka. Yaa faqiirkaa sii daran, oo faqiir waxa la yidhaha kan waxba haysanin, miskiinna waxa la yidhaha ka wax haysta laakiin wuxuu haysta aanu ku fillayn. Sidaa waxaa loo kala saarayaa waa marka labada la israaciyo, ida ijtamacaa iftaraqaa, qaacidadu waa caynkaas. Markay kulmaanoo isku meel lagu sheego labada la israaciyo, iftaraqaa way kala tagaanoo kala laba macnay noqdaan. Waa sida aayadda Allah u yidhi, inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Waa laysku cadfay. Masaakiin iyo fuqara markii laysku cadfay laba macnay kala noqonayaanoo midna waa kaan waxbaba haysanoo waa faqiirka, midna waa ka wax haysta laakiin wuxuu haysta aanu ku fillayn oo waa miskiinka. Laakiin marka aan laysku cadfin, yacnii ku kastoo baahan waa layska odhan karaa waa miskiin. Oo waida iftaraqaa ijtamacaa, markay kala tagaanoo mid ahaan la sheego way kulmayaanoo labadu waa soo gelayaan. Marka miskiina inayna waxba haysanba xaaladdan waa iska aqbalaysaa maadaama marka ay keli tahay oo aan faqiir la raacin. Jaa'atnii, waxaa ii timi bay tidhi, miskiinatun, gabadh baahan baa ii timi. Miskiinka maxaa miskiin loo yidhi? Mina sukuuni baa laga soo qaato, xasilloonida ah, oo ruuxu hadduu baahan yahay waa qaliilu xaraka, ma dhaqdhaqaaq badna. Sukuun waa maxay? Waa xasilloonida. Maal hadduu helo dee ruuxu joogi maayo, daf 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 daf, halkanuu qabtay, meel heblaayu u kacay, cangu u kacay, yacani waxa weeye waa xarako badan yahy o dhaqdhaqaaq badan yahy. Laakiin hadduu baahan yahay waa qaliilu xaraka, waa iska xasilloon yahi. Waxaa laga yaabaa dee safkaa inuu iska fadhiyo. Laakiin maalku dee waxa weye markuu maal soo galo waxa weeye waa kicinaya.
Jaa'atnii waxay ii timi, ayay tihi, miskiinatun, qof dumaroo baahan baa ii timi. Caaisha odhanaysa, taxmilu ibnatayni lahaa. Waxay ii timi qofkaa dumaroo taxmilu sidata ibnatayni, laba hablood sidata, labadaa habloodoo lahaa iyada u sugnaaday. Fa atcamtuhaa, waxaan quudiyey, waan cuntanimo u siiyey, salaasa tamaraat, saddex xabbadood oo timir ah, saddex xabbadood oo timiraan siiyey. Caaisha odhanaysa. Fa acdat, waxay siisay, kulla waaxidatin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida waxay siisay tamratan, xabbad timira. Labadii hablood midba xabbad bay u dhiibtay. Wa rafacat ilaa fiiha tamratan, xabaddii saddexaadna iyadaa afkeeda sare ugu qaaday, oo marka afka inay gashatay doonto gacantay sare ugu soo qaaday si ay markaa afka u geliso oo iyadu ay u cunto. Labadii hablood xabbad iyo xabbad bay kala siisay, saddex xabadood baynay ahaayeen, xabbad baa soo hadhay, xabaddu waa xabaddeedii, afka inay gelisay doonto saray markaa afkeeda xaggeeda sare ugu qaaday. Waayahay, litaakulaha, si ay u cunto daraaddeed bay sare ugu qaaday xabaddii timirta ahayd xagga afkeeda, yacni gacantii bay sare ugu qaaddaa loo jeedaa. Ilaa fiihana waxaa loo jeedaa yacni afka xaggiisa inay sare ugu qaado. Fiidu hadda waa isim, waayo xaraf xaraf ma galo. Waxyaalaha markaa lagu garto isimka waxaa ka mid ah dee inuu xaraf galay biljari waaltanwiini wannida wa al. Marka waxa weeye jaar inuu galay baa ka mid a, ama inuu jarmaa ka mid a. Waa yahay, marka afkii baa loo jeedaa fiida. Wa rafacat ilaa fiiha tamratan lita'kulaha fastatcamathaa, waxaa ka quud dalbay ibnataaha, labadeedii hablood. Waa laba habloodoo yaryar weeye. Yaa hooyadiin waa baahan tahaye, hadday xabbad iyo xabbad idinkala siisay xabbadda kale ha cunto ma garanayaan, gacantay ku soo taageen si ay markaa xabaddaana u siiso ayay gacanta ku soo taageen. Waa ka soo celisay afkeedii oo weli may geline, way kala jeexday. Fa shaqqat itamrata, xabaddii timirta ahayd bay kala jeexday, allatii taasoo kaanat ay ahayd turiidu mid doonaysa an ta'kulahaa inay cunto, baynahumaa, labada hablood bay u kala jeexday. Laba nus bay ka dhigtay xabaddii timirta ahayd, markaasay midba jeex siisay. Fa acjabanii, Caaisha waxay tii waxa i cajabiyey. Ereyga acjaba waxaa loo isticmaalaa yaabgelinta waa loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa shayga la wanaajistana waa loo isticmaalaa. Fa acjabanii, waxa markaa i yaabgeliyo aan la yaabay sha'nuha, xaalkeeda ayaa yacni markaa yaab ii sababay oo yaabgeliyey. Fadakartu aladii sanacat lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, fadakartu waa u sheegay, alladii kii baan u sheegay sanacat ay sanacathu ay samaysay ayaan u sheegay lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, waxau ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ina allaha qad awjaba laha biha aljanna. Ina allaha allah qad awjaba laha waa u waajibiyey biha sababta marka waxa weeye ficladaas ama sababta marka waxa weeye yacni markaa timirtaas xabaddaa timirta ay marka waxa weeye u kala qaybisay ama markaa yacni ficladeeda ficilkeeda ay samaynayso, yacni bi hadihi alficla waxaa marka uu ilaahay ugu waajibiyey aljannata, jannada ayuu waajibiyey. Aw actaqahaa, ama wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa ka xoreeyey allah min annaari, naarta ayuu ka xoreeyey. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen awdu waxay aqbali kartaa inay shaki tahay, waxay kaloo aqbali kartaa inay tahay awdu liljamci oo macna alwaaw ay u dhacayso, macnuhu u dhacayo wa actaqaha min annaar, yacni saana ay u dhacayso. Waayo jannada hadduu ilaahay u waajibiyey naar waa ka badbaadiyey, waa ka xoreeyey. Hadduu naar ka xoreeyeyna janna waa waajibiyey. Waa laba shay islaazimaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan wuxuu aqbali karaa inuu isku qiso yahay oo xadiiska hore uu mukhtasar ka yahay kan dambe, oo xabadda timirta ee siyaadada ah uun markan ay sheegtay oo labadii ay kala siisay aynay qisada hore ku sheegin. Waxay kaloo aqbali kartaa in laba qiso ay kala tahay, sida fiicanna waa saas, in laba qiso lagu kala xambaaro laba xaal oo laga tilmaamayo Caaisha inay u timi qof dumara oo laba hablood oo yarar markaa sidata, dabeedna marka ay wax weydiisatay, dabeedna xabad timira keliya ay u heshay, dabeedna xabaddii timirta ahayd ay u kala jeexday labada hablood. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u sheegtay, dabeedna nebigu u yidhi Ruuxa marka waxa weeye hablaha lagu imtixaano oo dabeed marka waxa u samafala, xijaab bay naarta uga noqdaan, naarta lagaga xijaabaa. Yacni samafalka hablaha loo samafalo ee la wanaajiyo waxay noqonayaan xijaab, inay naarta xijaab uga noqonayaan, oo sabab markaa naarta lagaga xijaabo inay markaa u noqonayaan. Ibtilaagana waxaa looga cabbiray dee khayr iyo sharba waa imtixaan, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Yacni hadday nicmo tahay iyo hadday markaa waxa musiibo iyo dhibaatooyin tahay, mid kastaba waa imtixaan. Sida markaa dhibaatadu markaa imtixaan u tahay ayaa nicmooyinkuna imtixaan u yihiin. Marka waxa weeye hablahana waxaa loo soo gaar yeelay, dee inamada markaa dadku si gaara waa sii jecel yihiin yacni, laakiin waxaa dhici karta caadatan yacni waxa weeye dad badani hablaha inaynay jeclayn. Yani labadaba iyadoo la jecel yahay ayaa haddana jacaylku inamada laga yaabaa in marka waxa weeye uu haaliban markaa u bato. Waa tii la yaqaanay carabtii gaaladii carbeed inay xabaalnoolin jireen oo hablahoo nool inay aasi jireen oo layn jireen oo dili jireen. Yacni marka taasoo kale waa tii dhici jirtay, waa tii dhici jirtay. Marka saas aawadeed haddii waxa weeye ruuxii hable lagu arsaaqo, horta awalan waa inuu ogaadaa nicmo ilaahay inay tahay. Waayo dee waxa weeye waa dad weeye oo dadku yacni duunyada waa ka wanaagsan yahay. Yacni marka waxa weeye dadkuna waa nicmo ilaahay. Qofkaan ubad lahayn baa garanaya, waan marka waxa weye wax ubada lahayn, yacni inan iyo inantoonna wuxuu garanayaa yacni marka nicmada ay leeyihiin, yacni ubadku uu leeyahay buu garanaya. Khaasatan markuu sii daciifee taag darraado ayuu weliba aad u sii garanaya, aad u sii dareemaya. Mid u nafci badanna ilaahay baa og inanka iyo inanta. Waxaaba dhici karta inanka inay uga nafci badantaho, uga waxtar badan tahay fi dunya waalaakhira, yacni markaa inantu inay uga markaa nafci badantaha laga yaaba. Iyagaa raxmad badan habluhu, iyaga ayaa raxmad badan oo caadatan inamada markaa ka raxmad badan. Marka waa inuu garwaaqsadaa marka hore inay nicmo ilaahay tahay, rabbi waa inuu ugu shukriyaa, yacni waxa weye waa inuu markaa u samafalaa, waa inuu hagaajiyaa. Yacni waxa weeye maadaama nooc dacfi ku sugan yahay markaa dumarkiina hablihii maadaama uu ku sugan yahay nooc markaa taagdarrii ku sugan yahay oo waxa inan ku adkaysan karo aynay u adkaysan karin, inuu markaa loo dhimirsanaado oo la hagaajiyo loo ixsaan sameeyo ayaa markaa laga qaadanaya. Ixsaanka loo samaynayana waxaa ka mid ah sabirka lagu sabraayo. Waxaa laga yaabaa dhib inay kaga timaadaa laga yaabaa, yacni marka waxa weeye in waxaa laga yaabaa waxyaalo badan baa laga yaabaa dee inantii inay u baahan tahay, inanku waxaanu u baahnayn baa laga yaabaa inay u baahan tahay, oo dee waa cawro, almar'atu cawra, cawra weeye. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye in loo samafalo oo la hagaajiyo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska kale wuxuu tilmaamayaa gabadh miskiinadiina u timi oo laba hablood wadata ama laba hablood sidata, waa laba hablood inay aad u yaryar yihiin baa ka muuqata oo markaa la sido. Marka waxay ka dalabtay oo Caaisho weydiisatay waxay cunto, cuntay weydiisatay. Dabeedna saddex xabadood timirah ayay siisay. Caaisha waa deeq badnayd, aad iyo aad bay u deeq badnayd, waxa weyn iyo waxa yarba waa bixin jirtay. Innagii qiso hore u sheegnay in waxa weeye mar uu yimi nin taabiciinta ka midii oo ku yidhi markaysaa wax isii oo markaysa markaa dhibaata iyo duruufba ay haysata. Markaasaa Caaisha waxba u weydey, waa wakhtigii dambe, yacni markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay dabadeed bay ahayd. Markaasay tidhi haddaan 10,000 hayn lahaa oo dirham waa ku siin lahaa, laakiin waxba ma hayo. 10,000 oo dirham haddaan hayn lahaa waa ku siin lahaa. Waa ka tegey. Markuu ka tegey ayaa waxaa loo keenay oo la siiyey Caaisha 10,000 oo dirham. Ninkii bay u yeedhay, Munkadir inuu ahaa baan filaya, Maxamed ibnu Munkadir aabbihii. Waa u yeedhay, 10kiiba fartay ka saartay, xabad kalama hadhin. Marka aad bay u deeq badnayd. Waxaa laga qaadanayaa deeqda qofku hadduu wax weyn waayo inuu wax yar bixiyo, waayo xabaddii timirta ahayd lamay xishoon. Laa taxqiranna min almacruufi shaya, macruufka waxba ha ka xaqirin. Bal ka warran miisaankaaga aakhiro hadday ka dhimanto xabadda timirta, maalinta xabad timira sawaabkeed cidi kuu quuri mayso, cid ku siinaysaa ma jirto, dadka kii kuugu jeclaa ku siin maayo. Marka waxa weeye wax yar in la yaso hadduu mar wuxuu shaygu macruuf yahay in la xaqiro maaha. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa saddexdii xabadood timirta markay siisay, laba xabadood markay u kala dhiibtay, xabaddii soo hadhay waxay doontay inay cunto. Labadii hablood yarraa markay weydiisteen way u kala jeexday, afkeedii way ka soo celisay. Iisaar bay samaysay, iisaar Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka waxay ula yaabaysaa waxa weeye iisaarka ay samaynayso iyo ixsaanka ay markaa u samaynayso hablaha yaryar iyo xanaanaynta ay xanaananayso iyo raxmadda ay u naxariisanayso, nafteedana ay marka waxa weeye sabrayso oo adkaysanayso oo aynay markaa xataa xabaddaa timirta isu quray. Markaa nebiga markay u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxu uhi ina Allaha qad awjaba laha biha aljanna. Ilaahay sababta xabaddaas yacni markaa timirta ama ficilada aawadeed wuxuu ugu waajibiyey yacni janno. Marka in janno lagu gelayo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 275 wa can Abi Shurayxin Khuwaylid bni Camrin Alkhusaaciyi radia allahu canhu qaala qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam. Khuwaylid ibni Camrin waxa uu ka soo wariyey Imaamu Nasaa'i in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma yaa Allaahu Allaahow, innii anigu uxariju, waxaan ka digayaa dembigeeda in laga dheeraado, aan markaa amrayaa oo aan ka digayaa xaqa adaciifayn, labada taagta daran xaqooda baan ka digayaa, marka waxaway xarajkooda iyo dembigooda. Alyatiimi waalmar'a, labada daciifaynkaahi waa kuwee? Waa alyatiimi waalmar'a, waa agoonka iyo qofka dumara. Xadiisun xasanun saxiix, rawaahu annasaa'iyu fi lkubraa. Waa xadiis xasan ah oo saxiix ah, Nasaa'i baa ku soo wariyey Sunan alkubraa biisnaadin jayid, sanad wanaagsan ayuu ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa kaloo lagu soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra, isagoo ana waa la soo wariyey oo labada mid walba waa loo soo wariyey. Cala kulli xaal waa xadiis haabita. Bacdi culammada ka mid waxay yidhahen min xadiisi Abi Hurayra ayuu markaa yani ku sugan yahay oo waxa weeye yani markaa saxiix markaa ku yahay ama markaa xasan ku yahay, yani ariiqa Abi Hurayra. Cala kulli xaal alxadiisu fi ljumla waxa weye waa haabit. Wa macnaa uxariju, uxariju macnaheeduna ulxiqu alxaraja, waxaan haleeshiinayaa dembi, wa huwa alismu, xarajku waa dembiga weeyi. Biman dayaca xaqahumaa, waxaan dembi haleeshiinayaa biman dayaca, kii dayacay xaqahumaa, xaqooda markaa kii dayacay xaqooda oo aan ilaalin ayaan markaa dembi haleeshiinaya. Wa uxadiru min dalika taxdiiran baliiqa, waxaanan ka digayaa min daalika kaas taxdiiran digis baliiqan xeel dheer baan ka digayaa. Wa asjuru canhu zajran akiida, wa asjuru canhu waa reebayaa, nahyayaa, waa reebayaa zajran, yacni diidmo iyo reebis akiidan, yacni adag ayaan markaa reebayaa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa labada taagta daran dembigooda in layska ilaaliyo, xaqooda in lagu dembaabo in layska jiro. Labadaa taagta daranna waxaa laga tilmaamayaa waa agoonka, waa kii aabbihii dhintay ee aan markaa qaangaadh ahayn, kaas xaqiisa waa in layska ilaaliyaa oo aan lagu dembaabin. Agoonkii waa in la daryeelaa, loo dhimirsanaada, loo samafalaa, madaxa loo salaaxaa, yacni loo naxariistaa, hadal wanaagsan, mucaamalo wanaagsan, yacni waxii la awoodi kara ee wanaagah waa in lagula dhaqmaa, ya madaxana loo salaaxa. Qofka dumarana waa in marka waxa iyadana xaqeeda waa in layska jiraa, oo waxa weeye yacni qofkii dumar ahayd aan lagu xadgudbin oo loo wanaag falaa oo tacaddiga iyo xadgudubka laga ilaaliyaa oo xaqeeda aan la waasiinin ee xaqeedii la siiyo loo roonaado, taasaa laga qaadanaya. Agoonku inuu daciif yahay waa garanaynaa. Qofka dumara maxaa daciif looga cabbiray? Dee ninkii lama mid ahaa, waana qalbi jilicsan yihiin. Dhibta la kulanta dee waxa weeye markaa waa ku culusta, culays badan bay ku leedahay. Saas aawadeed in loo samafalo loo wanaag falo ayaa laga qaadanaya. In loo samafalo loo wanaag falo ayaa laga qaadanayaa, xaqoodana layska jiro, layska ilaaliyo. Baabka soo socdaynu ku arki doonnaa xuquuqda dumarku ay leeyihiin iyo in loo dardaarmaayo in loo samafalo ayaynu ku arki doonnaa. Xadiiska 276, dabcadaha qaarkoodna waa 278, wa can Muscab ibni Sacd bni Abi Waqaas. Muscab oo ina Sacad ah waxa uu ka soo wariyey Imaam Albukhaari waghayruhu ay ka soo wariyeen. Imaam Albukhaari mursal buu ku soo wariyey, mawsuul maahayn. Qaala inuu yidhi ra'aa Sacdun, Sacad ayaa wuxuu arkay, bimacnaa maleeyey, anna lahu fadlan, inuu dheeraad ka leeyahay, calaa man duunahu, cidda ka hoosaysa inuu dheeraad ka leeyahay ayuu markaa Sacad u maleeyey oo u arkay.
Waxay markaa culammada shuraaxdu yidhaahdeen dee dagaalka marka la galo khaniimada in markaa arrin siyaadaa isaga la siiyo oo cidda markaa aan la midka ahayn oo geesinimadiisa iyo waxtarkiisa dagaalka uu wax ka tarayo ee uu geesiga yahay, nasiibka isaga la siinayo in looga buriyo dadka ka hooseeya aan la midka ahayn, oo siduu dagaalkii isagu wax uga tarayo ciddaan wax uga tarayn inaan isku in la siinay isaga loo buriyo ayuu markaa Sacad u arkay, oo khaniimadii wax ziyaada a la siiyo oo cidduu ka mudan yahay oo kaga waxtar badan yahay dagaalkii isaga loo buriyo. Fa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nabigu waxau yidhi calayhi asalaatu wasalaam, hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum? Hal tunsaruuna miyaa laydinku gargaaraya, wa tursaquuna laydinku arsaaqaya, ilaa biducafaa'ikum, kuwiinna taagta daran sababtooda mooyaane ma wax kalea laydinku gargaarayaa oo laydinku arsaaqaya? Ee dadka taagta daran ee idinka midka ah ducadooda iyo ikhlaaskooda iyo salaadooda laydinku gargaaraya, arsaaqdan laydinku ballaadhinaya. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey haakada mursalan, sidaasuu u soo wariyey xaaluu mursal yahay, xaaluu xadiisku mursal yahay. Fa ina Muscaba bna Sacdin taabiciyun, sababtuna waxay tahay Muscab oo ina Sacad ahi waa taabici weeye, waa taabici. Marka mawsuul isaga oo xadiisku xidhiidhsan yahay Bukhaari ma soo wariyin, ee mursalnimo u soo wariyey, waayo Muscab ibnu Sacdi taabici weeye, mana odhan Sacad baan ka maqlay oo riwaayadii Sacad uu ka warinayey ma aha riwaayadaas. Markii qisadu dhacaysayna dee isagu ma joogin, marka mursal buu noqonaya. Wa rawaahu alxaafidu Abu Bakrin Albarqaaniyu fii saxiixihi muttasilan can abiih. Waxaa kaloo soo wariyey xaafid Abubakr Albarqaani ayaa soo wariyey kitaabkiisa mustakhrajka ee saxiixa ah ayuu ku soo wariyey muttasilan xaaluu xidhiidhsan yahay can abiihi, oo Muscab uu ka warinaayo aabbihii Sacd ibn Abi Waqaas qisada uu ka warinaayo. Cid kalena waa soo warisay oo aan markaa Barqaani ahayn, oo Imaamu Nasaa'i baaba ku soo wariyey sunankiisa isagoo muttasil ah ayuu soo wariyey. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa haabit oo waa sugan yahay, oo waxa weeye yacni in markaa sidaas ay dhacday, nebiguna sidaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa haabit oo waa saxiix weeye. Xadiiskan ka kale bal haddaan ku darno xadiiska 277 oo can Abidardaa'i, Abu Daawuud wuxuu ka soo wariyey Abidardaa Cuwaymir, magaciisana Cuwaymir baa la odhan jiray, bacdi yidhi Caamir baa la odhan jirayna waa jiraan, laakiin tasghiirkay u badan yihiin, waayo Cuwaymir waa tasghiiru Caamir. Qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaalu odhanaayo, ibguuni aducafaa, ii doona kuwa taagta daran. Ibguuni aducafaa, kuwa taagta daran ii doona. Abquuni bacdi u dabdiyey waa jiraan, oo markaa culammada qaarkood inay markaa kutubta axaadiista inay markaa hamsada qaci ka dhigeen, laakiin waxaa loo badiyaa inay hamsadu wasli tahay ayaa loo badiyaa. Macnahaana waa isku dhowdahay marka hamsada laga dhigo qaci iyo marka wasli laga dhigo. Ibquuni aducafaa, kuwa taagta daran ii doona. Damadani hadda asal ma aha, waa damo caarid ah, baqaa yabghii bay ahayd, marka hamsada waa la hoos dhigaya marka laga bilaaba, ha ku qaldamin. Fa inamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum, waxaa laydinku gargaarayaa oo keliya, wa tursaquuna laydinku arsaaqayaana biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran sababtooda ayaa laydinku arsaaqaya, laydinku gargaaraya. Waxaa loo jeedaa yacni markaa ducadooda iyo ikhlaaskooda ayaa laydinku gargaaraya, sida riwaayada markaa kale ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim, yacni ducadooda iyo salaadooda iyo ikhlaaskooda kuwa ducafada ah ayaa laydinku gargaarayaa uun oo laydinkuna arsaaqaya, arsaaqdana laydinku ballaadhinaya. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin jayid, sanad wanaagsan ayuu ku soo wariyey. Labadan xadiis waxaa laga qaadanayaa dadka dacafada ee taagta daran in waxa weeye la ilaaliyo oo aan la yska bidin. Dadka markaa aqwiyada ee xoogga lihina waxay wax ku helayaan kuwa ducafadaa sababtooda inay noqon karaan. Sacad markuu u maleeyey ciddii dagaalka siduu isagu wax uga taraayo aan tamartaasoo kale lahayn in looga buriyo, markuu sidaa u arkay oo u maleeyey, Wuxuu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nasrigaba waxaa lagu helayaa inay tahay dadka dacafada ee taagta daran ducadooda iyo ikhlaaskooda. Bimacnaa waxa weeye dagaalka gacanta ah iyo awoodda la isticmaalayo iyo tamarta iyo tabta la adeegsanayo keliya maaha waxa nasriga lagu helayaa. Yacni kuwa dacafadaee taagta daran ducadooda ka mid a. Marka dee waxa weeye kan xoogga badani inuu marka ee geesiga ahi inuu isagu nafci badan yahay oo xataa dagaalkii ku waxtar badan yahay dee ma cadda. Waxaa laga yaabaa kaa ducadiisu inay ka nafci badan tahay ayaa markaa laga yaaba. Xadiiska kale wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka dacafada ee taagta daran ii doona. Waxaanuu sheegay fa innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum, waxaa laydinku gargaarayaa oo laydinkuna arsaaqayaa kuwiina taagta daran sababtooda, yacni ducadooda iyo salaadooda iyo ikhlaaskooda daraaddeed ayaa laydinku gargaaraya uun laydinkuna arsaaqaya. Laba nin baa jiray oo walaala ahaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nin waa shaqo tegi jiray, ninna waxa weeye nebiga majliskiisuu laazimi jiray si uu cilmiga uga qaato uga weeleeyo. Ninkaa kalena waa soo shaqayn jiray. Ninkaasi waxa uu soo shaqeeyo ninkan kale waa la cuni jiray. Markii dambea nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ninkii uga cawday oo yidhi yaa rasuulallaahi, ninkan isagu ma shaqo tegayo, waxaan dee anigu soo shaqeeyo ayuunbuu ila cunaya. Macnuhu wuxuu dhacayaa muu shaqo tagayo inta uu ila cunaayo intaan anigu soo shaqeeyey. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa sababtiisa in lagugu arsaaqaayo. Lacallaka tursaqu bihi, isaga sababtiisa in lagugu arsaaqayo ayaa laga yaabaa, oo risiqan lagu soo furayo inuu isagu sabab u yahay. Haddamaarta markaa saas aawadeed inaan markaa madaahirta iyo markaysaga waxa muuqda oo keliya aan lagu xisaabtamin, yacni cidda nafciga badan ilaahay baa og. Marka dacafada iyo dadka taagta daran in loo roonaado oo laga warhayo oo la daryeelo oo lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Masaakiin iyo dad badan oo dacafa baa jira oo taag daran, yacni kuwaas samafalka loo samafalo waxaa lagu helayaa fadli weyn baa lagu helaya, fadli weyn ayaa lagu helaya. Baabka 34aad, baabulwasiyati binnisaa, wuxuu u baab yahay, ay haada baabu bayaani alwasiyati binnisaa, dardaaranka dumarka loo dardaarmayo caddaynta la caddaynaayo u baab yahay. Dumarka in loo samafalo oo la wanaajiyo dardaaranka loo dardaarmayo caddayntiisu u baab yahay, arrinkaa la caddaynaayo. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wacaashiruuhunna dumarkii kula dhaqma, bilmacruufi wax wanaagsan oo san kula dhaqma, wanaag kula dhaqma, wanaajiya. Wa qaala tacaala, allah wuxuu yidhi walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Walan tastatiicuu ma kari kartaan an tacdiluu inaa caddaalad samaysaan, bayna annisaa'i dumarka dhexdooda inaa u caddaalad samaysaan ma awooddaan. Waa ninkii dhowr dumara qabay, yaa saddex dumara ama laba dumara ama afar dumara ninkii qabay, inuu u samafalo oo wax walba caddaalad isku wada markaa dhag ah oo isku sarjaran oo caddaalad ah inuu ka sameeyo daahiran wa baatinan, yacni ma kari kartaan. Walow xarastum aba ku dadaasheenbe ma awoodi kartaan inaa u caddaalad samaysaan dumarkii caddaalad dhammaystiran. Falaa tamiiluu kulla almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Falaa tamiiluu ha iilannina, kulla almayli iilasho dhammaanteed ha iilannina, oo mid inaad ka iilataan midna u iilataan, yacni markaa iilasho dhammaystiran ha samaynina. Fatadaruuha a ka tagtaan tii kale kalmucallaqati sidii wax laalaadoo yacni markaa aan yacni sinaba ahayn, labada siyood aan midnaba ahayn, yacni markaa xaalay markaa shabbahayso aa ka tagtaan. Ama tadaruuha fatadaruuha la yidhaahdo fatusayiruuha bay hadda la macno noqonaysaayo mafcuulkii labaad laga dhigo. A ka yeeshaan kalmucallaqa. Mucallaqaduna waxa weeye waa yacni midaan markaa ninna lahayn, madax bannaanayna, gabadh la qabana ma aha, gabadh madax bannaan oo markaa waxa weeye ninkii ka furanna ma aha. Meherkii baa ka laalaada, yacani meherkii waa suran yahay laakiin wax xuquuqah ma siinayo. Sidaa ha yeelina.
Wa in tuslixuu, haddii hagaajisaan dhexdiinna, islaax samaysaan, wa tattaquu, Allah ka baqataan, fa ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran mid dembidhaaf badan, raxiiman naxariis badan. Cadliga aan la awoodi karayn waxaa loo jeedaa waa jacaylka qalbiga. Waxaa kaloo soo geli kartaa yacni markaa galmada fii bacdi alaxyaan. Siday u soo geli kartaana waxay tahay, waxaa dhici karta dee qismadii markuu habeennadii qaybiyo, habeennada qaarkood inuu markaa waxa weeye isagaan hagrasha ku jirin, inuu dee habeenna hamadii helo, habeenna aanu helin ayaa dhici karta. Marka waxa weeye dee waxyaalaha caynkaasoo kale ah haddii isagu aanu hagrasha ku jirin kuma dembaabaayo, laakiin wixii la siinaayey yacni markaa mariin iyo masruuf iyo xaqii firaashka mid walba waa in intii la awoodi karo markaysa markaa loogu samafalaa, waa in loogu cadaalad sameeyaa, waa in markaa cadaalad loogu qaybiyaa. Saas yadaa weeye. Hadday xanuunsanayso iyo hadday markaa caafimaad qabto mid walba waa leedahay habeen dhexeedii waa leedahay. Hadday joogto iyo haddii marka waxa weeye ay safar tahay mid walba yacni habeen dhexeedii way yeelanaysaa. Yacni waxa weeye mooyaane dee inuu markaa markii uu safrayey inuu qori tuuray oo tii qori tuurka ku soo baxay uu kaxaystay, xaaladdaa muddadaa lama qallaynayo. Ya laakiin haddii waxa weeye isagu markaa maslaxada nafteeda uu u kaxeeyey ama waxa weeye isaga doorashadiisa uu ku kaxaystay markuu safrayey oo deedna la maqnaa, dee waxa weeye xaqeedii markaa habeendhaxa ku saabsanayd way leedahay tii kale. Ya inay ka cafida mooye, haddii kale hadday tidhaahdo markaa xaqayga dee waa inaan helaa, waa in loo qalleeyaa. Xaqeedana waxay u helaysaa dee markaa yacni adaa'an aw qadaa'an. Laakiin cafis waa furan yahay, haddii khiyaarkeeda iyo doorashadeeda wax ku cafido waa furan tahay, waa furan tahay. Marka waxa weeye hadday markaa yacni caado leedahay iyo hadday xanuunsanayso iyo hadduu isagu xanuunsanayo, yacni marlayba yacni habeendhexi waa imanaya wixii dee u cafis markaa yacni markaa isagu baajiyo waa halkeeda. Yacni sida xaq ahaan marka ay u yeelanayaan waa saas saas. Wain sabactu laka sabactu linisaa'i, xadiisku muxuu sheegaya haddaan adiga 7 habeen kuu hoydo, dumarkaygana waan toddoba toddobaan u hoyanaya. Yacni markaa sidaas waa kii ku yidhi. Marka waxa weeye yacni qadaagii dee meesha waa ka imanaya. Waatidii xadiiskii Tirmidi lagu soo wariyey, allaahuma hada qasmii fiima amlik, tani waa qaybtaydii wixii aan awoodi karo, falaa talumnii fiima tamliku walaa amlik, ha igu canaananin wax anigu aanan karayno adigu aad karto. Yaa xubbiga qalbiga nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waxa weeye Caayishu u sii badnaa, aad u sii jeclaa dumarkiisa soo gaadhay. Khadiijo dee aad buu u jeclaa, laakiin Khadiijo waxa weeye wakhtigu Khadiija noolayd dumar kale nebigu lama guursan, laakiin dumarkiisa soo gaadhay ee uu nebigu wada qabay calayhi salaatu wasalaam Caaisha ugu jeclaa, sida xadiiska saxiixaynkuba sheegayo, ayu nnaasi axabu ilayk qaala Caa'ishatu. Haddana nebigu wuxuu ahaa markaa mid cadaalad sameeya ayuu ahaa. Marka waxay soo gelaysaa xubbigaa qalbigu, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Marka waxa weeye xuquuqdeedii ha waasiinina oo sidii midaan markaa furnaynna ninna lahayn oo kale ha ka dhigina. Haddaad laakiin dhexdiinna islaaxisaan oo wax isu cafidaan oo Allah ka baqataan, Allah waa idin dhaafayaa, fa ina allaha kaana ghafuuran raxiima. Marka sulxi baa jira, sulxi ayaa jira. Sulxigaana waxaa ka mid ahaa Sawda bintu Zamca. Waxay ahayd gabadh markaa waxa weyn oo da'ah ayay ahayd. Dabeedna waxay ka baqatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu furo ayay ka baqatay. Dabeedna waxay tidhi qof dumaroo weyn baan ahay, hadda marka waxba nin marka ugama baahni, waxba nin ugama baahni, laakiin zawjaadkaaga aakhiro inaan ka mid noqdo ayaan doonayaa. Marka hay furina iddaa, habeendhixiina anigu marka waxa weeye habeendhaxaygii waxaan ku wareejiyey habeenkaygii Caayishaan siiyey. Markay ogaatay inuu Caayisha ugu jecel yahay ayay waxay tihi habeenkaygii Caayishaan siiyey. Zawjaadkii nabigay ka mid ahay, sidii buu nabiguna ku aqbalay. Sulxigay soo gelaysaa, wain tuslixuu watattaquu fa ina allaha kaana ghafuuran raxiima. Markaasi waxa weyaan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha laba habeen buu siin jiray oo ugu qaybin jiray, dumarka kalena habeen habeen. Sawdana sida kale uga warhayey habeen dhex ma siin jirin. Habeen dhexaasina dee waa muhim, oo nebigu isagoo xanuunsanaya xanuunkii geeridiis ayuu marka waxa weeye marka habeen walba markaysaga guri la geyn jiray. Markaasuu odhan jiray caawayaanu leeyahay.
Markaasaa la odhan jiray hebla. Hadda waa xanuunkii geerida, waa xanuunkii geerida weeye. Markaasaa la odhan jiray heblaadu leedahay. Marka wuxuu jeclaa habeenka marka waxa weeye Caaisha, dee waana da'yarayd oo marka xanaanaynta iyo daryeelka iyo markiisa marka waxaan yani waana marka waxawan waa ugu sii fiicnay. Yani waxa weeye taasna waa jiri karta. Markii dambaa dumarkii waxa weeye shawreen, waxay yidhaahdeen maadaama uu Caaisha markaysaa habeenkeeda uu marba ina weydiinayo, aan marka intaanu xanuunsanayo guriga Caaisha aan u dayno, aan idhaahno markaysaa gurigaa iska joog, yani iyagaa u cafiyey. Dabeedna iyagu waa ku soo booqanayeen guriga Caaisha. Dabeedna Caaisha iyadoo sidii u haysa oo de markaa yani dhabteeda ku haysa, waa tii naftu kaga dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 278, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: istawsuu binnisaa'i khayraa. Istawsuu u dardaarma ama isu dardaarma, ama istawsuu dardaarankayga aqbala, binnisaa'i dumarka aan idin dardaarmayo, khayran, yacni khayr aan idin dardaarmayo aqbala. Tafaasiir kala duwan baa lagu fasiray. Istawsuu ay iqbaluu wasiyatii, dardaarankayga aqbala, dumarkaan idin dardaarmayo, khayr aan idin dardaarmayo aqbala. Waa waadix. Istawsuu isu dardaarma, oo qaarkiinba qaarka kale ha u dardaarmo dumarka in loo samafalo oo khayr iyo wanaag loo sameeyo. Isu dardaarma, saana waa loo fasiray. Oo la yidhaahdo siinkiiyo ta'da waxaa laga tilmaamayaa dalabkii oo qaarkiinba qaarka kale ha ka dalbo, ama nafihiinna ka dalba inaa isu u dardaarantaan, yacni markaa dumarkii ama isu dardaarantaan khayr in loo sameeyo. Istawsuu dardaarankayga aqbala, ay iqbaluu wasiyatii binnisaa'i khayraa, dardaarankayga aqbala, dumarkaan idin dardaarmayo khayr aan idin dardaarmayo aqbala, oo khayr u sameeya iyo wanaag u sameeya, u samafala oo wanaajiya oo hagaajiya oo ha dulmiina oo ha ku xadgudbina, oo ha ku xadgudbina. Fa ina almar'ata khuliqat min dilac, waayo qofka dumara waxaa laga abuuray min dilac, feedh baa laga abuuray, feedh ayaa laga abuuray. Wa ina acwaja maa fi dilaci aclaah, wa ina acwaja maa kii waxa ugu qallooc badan fi dilaci feedhaha ku sugan, aclaahu ka ugu korreeya ayaa ugu qallooc badan. Feedha ugu korraysa ugu qallooc badan, feedhaha dadka feedha ugu sarraysa ugu qallooc badan. Fain dahabta tuqiimuhu, fain dahabta haddii aad doonto, dahaba mar baa loo isticmaalaa bimacnaa qasada, marka qasadtaa loo jeedaa haddaad doonto. Yadhabu yastakfiru rabbah, dahaabkii socodkaha maahee waxaa loo jeedaa wuu doonayaa, yaqsidu ayaa loo jeedaa. Fain dahabta haddii aad doonto tuqiimuhu, feedha inaad toosiso haddaad doonto, kasartahu waad jebinaysa. Wain taragtahu haddaad daysana, lam yazal kama zuulaayo kama baxaayo, wuu ahaanayaa acwaja mid qallooca ayuu ahaanaya. Lam yazal waa nafyu nafyi isbaatun, laba nafyi hadday iska daba dhacaan sugis bay noqonaysa. Waa yazaala yazaalu baa macna nafyile, lamna waa adaatu nafyi. Fastawsuu binnisaa'i, dumarka dardaarankaan idin dardaarmayo aqbala, ama yacni isu dardaarma dumarka, ama dalba inaa isu dardaarantaan dumarkii, inaa isu dardaarantaan dalba oo iska doona. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati, riwaaya waxaa ku sugnayd fi saxiixayni, saxiixayn ku sugan, almar'atu kadilac, qofka dumarii feedhay la mid tahay. In aqamtaha haddaad qofka dumara aad toosiso, bimacnaa aad doonto inaad toosiso, yacani waxaa loo jeedaa ficilkan in lagu dhowaadaa laga tilmaamayo, mushaarafatu alficli wa muqaarabatuh. Ay in aradta iqaamataha, qofka dumara inaad toosiso haddaad doonto. Culamada qaarna feedhay u celiyeen, laakiin qariinada marka la eego ka dambaysa wain istamtacta biha, waxaa adhar noqonaysa wejiga culamada qaar ay mareen oo ku saabsan gabadha in loo celiyo, qofka dumara in loo celiyo, lakiin wejiga kalena waa jiraan. In aqamtaha haddaad qofka dumara doonto inaad toosiso, kasartaha waad jebinaysa. Wa in istamtacta biha haddaad ku raaxaysatana, istamtacta wa fiiha ciwaj, waxaad ku raaxaysanaysaa walxaal fiiha ay ku sugan yahay ciwaj, qalloocuu ku sugan yahay aad ku raaxaysanaysa. Wa fii riwaayati, riwaayo waxaa ku sugnayd, riwaayadaasoo limuslimin Muslim u sugnaatay, yacni Muslim uu soo wariyey, ina almar'ata khuliqat min dilac, qofka dumara waxaa laga abuuray feedh baa laga abuuray.
Lan tastaqiima laka calaa ariiqa, kuuma toosnaanayso qofka dumari calaa ariiqatin, waddo kuuma toosnaanayso. Fain istamtacta biha, haddaad ku raaxaysato, istamtacta biha, waxaad ku raaxaysanaysaa, wa fiiha ciwaj, iyadoo uu qallooc ku sugan yahay, walxaal fiiha ciwaj, uu qallooc ku sugan yahay ad ku raaxaysanaysa. Wain dahabta, haddii aad markaa doonto, tuqiimuha, inaad toosiso haddaad doonto qofkii dumar ahayd, kasartahaa, waad jebinaysa. Wa kasruhaa, jebinteeduna talaaquhaa, waa furitaankeeda. Jebin waxa uga dhigan furitaanka uga dhigan. Qawluhu cawaj, hadalkiisa cawaj uu yidhi, huwa bifatxil cayni, wuxuu ku sugan yahay caynka kordhigiisa, walwaawi, iyo waawga kordhigiisa. Mawdican culammadu dabdigeeda way isku khilaafeen, caynka miyaa la kordhigayaa mise waa la hoos dhigayaa, ma cawaj baa mise waa ciwaj? Imaamu Nawawi kitaabkiisan wuxuu maray Riyaadusaalixiinka inuu caynku kordhigan yahay ayuu maray. Ha yeeshee kitaabkiisa kale ee markaa shiikhu qoray Imaamu Nawawi ee Tahdiib alasmaa wallugaat wuxuu soo naqliyey khilaafka culammadu isku khilaafsan yihiin ayuu soo naqliyey. Waxaanu tilmaamay bacdi sidan inay mareen culammada ka midi caynku inuu kordhigan yaho cawaj ay tahay. Wuxuuna tilmaamay bacdi kalena inay mareen caynku inuu hoos dhigan yahay, badankuna sidaa ay mareen, sida luqada ku suganna aysaa tahay ee sawaabka ahi. Oo kasrada ayuu arjaxay Imaamu Nawawi oo kitaabkiisa Tahdiib alasmaa wallugaat uu ku arjaxay. Oo markuu kasrada sheegay buu wuxuu yidhi wa huwa asawaabu aljaari calaa maa dakara ahlu luga, waa sida sawaabkee saxan ee ku soconaysa siday ahluluquhu sheegeen. Marka sidaas aawadeed wejiga fiicani waa ciwaj weeyi, ciwaj weeyaan. Waxaana la yidhahdaa cawaj iyo ciwaj labaduba waa jiraanbe, shayga haddii indhuhu qabanayaan oo isha lagu garanayo, isha haddii lagu garanayo, ishii lagu haleelaayo, waxaa la yidhaahdaa cawaj. Qalloocaasi hadday tahay yani qallooc ishu soo saarayso oo maxsuus ah, cawaj baa la yidhahdaa. Haddii mid macnawiya yahay ama midaan isha lagu dareeman yahay, walow haba la arkaye oo ishii aynay dareemayna, waxaa la yidhahdaa ciwaj baa la yidhahdaa, ciwaj ayaa la yidhahdaa. Saas aawadeed Qur'aanka ciwaj baa ku yimi. Haddaba qaacidada waxaa ishkaal gelin kartaa la odhan karaa arlada markii la sheegayey in markaa caynka la hoos dhigay. Qallooca arladuna waa mid dee indhuhu haleelayaan, mid indhuhu haleelayaan, yacni oo ishii lagu idraakayo, yacni markaa inay tahay baa soo degdegaysa. Marka qaacidadii ay sheegayeen ee maxsuuskiiyo macnawiga loo kala saarayey say ugu rumoobaysa. Shaygii maxsuuskaasoo tiri lahaa cawaj ha la yidhahdo, usha qallooceeda iyo waxa la midka oo kale marka la sheegaayo cawaj ha la yidhahdo, yacni saas. Laakiin marka diin iyo arrin iyo laga tilmaamaayo, yacni diinkiisa ayaa qalloocan laga tilmaamaayo ama arrinkiisaa qallooca marka laga tilmaamayo, ciwaj ha la yidhahdo, ciwaj ha la yidhahdo. Laa tara fiiha ciwajan walaa amta. Marka culamada qaar waa ka jawaabeen taa lafteeda. Bacdulbaaxisiin baa waxay yidhaahdeen dhulku laftiisu maxsuus ha ahaado qalloociisu, ha yeeshee haddii markaa aanu ahayn mid aad u kala tagan aanu ahayn, ishii markiiba ma soo saari karto. Oo saawiyad in la saaro mooye, yacni markaa ishii kuma garan kartid. Waayo dhulkii haddaad saa u eegto waxaad soconaysaa waa siman tahay, laakiin saawiyadda marka la saaro ayaad waxaad arkaysaa inay kala qalloocdo marka ay noqonayso. Marka khafaaga qarsoonida ku sugnaatay ayaa waxay noqotay in la yska ilxaaqiyo xaggii kale. Bacdi mucaasiriinta ka mid ah saa ku tawjiihiyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa dumarkii in loo samafalo oo la hagaajiyo ayuu tilmaamayaa. Nebiguna inoo dardaarmay dumarka in khayr loo sameeyo. Waxaanu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarku inaynay murya gacan noqonayn, sida laga rabana aan laga wada helayn. Laakiin waxa weeye wixii la islaaxin karo ha la islaaxiyo, laakiin waxa weeye in laga doono marka waxa murya gacan inay noqoto ma aha. Qofkuna dee isaguba ceebo waa leeyahay oo qallooc iyo ceebo waa leeyahay. Dumarkana dabaacidoodu qallooc baa iskaga jira, nooc qallooci waa iskaga jiraa. Markaa sidaas aawadee in loogu dulqaato lagu sabro oo maslaxada guud la eego, yacni marka ayaa laga qaadanaya. Yacni waxaana laga abuuray dumarka feedh qalloocan baa laga abuuray. Marka feedhii qalloocnada laga abuuray qalloocii saasuu iyadana ugu jirayaayo, iyaduna sidii bay markaa u qalloocnaanaysaa. Iyadoo marka waxa weeye aan islahayn wax xumay baa laga yaabaa inay dee wax xumaysaa dhici karta. Marka in loo dhimirsanaado, yacni loo dulqaato, loo sabro, yacni caatifadooda ayaa fara badan, waxa weeye falcelintooda fara badan. Waxaa dhici karta marka waxa weeye wax yar oo ku yimi Inay marka waxa weeye wax culus kaga jawaabta ayaa suuragal ah. Hadda hadhowna waxaa dhici karta waxay samaysay inay isku canaanato ayaa suuragal ah. Marka sidaas aawadeed, maadaama yacni waxa weeye maslaxa ay ku jirto in waxa weeye lagu sabro oo maslaxada guud la eego oo wanaagga la eego oo loo dulqaato oo loo sabro oo aan marka waxa la jebin oo aan mudhiya gacan laga doonin oo marka waxa yacni lagu wato, yacni marka inta qalloocee ku jira lagu wato ayaa markaa loo baahan yahay. Dhibta kaga timaadana markaysa markaa lagu sabro, mid waliba ka kale inuu ku sabro waa tahay. Ninkii haddii markaa qofkii dumaraha qallooc iyo dhibaata ay kaga timaaddo waa inuu ku sabraa. Sabirka caynkaasna dee ajar iyo sawaab buu ku helaya. Waxaa la soo naqliyaa nin sheikh ah ayaa wuxuu qabay qof dumar ah. Koox baa soo booqatay mashaayikha oo ruwaada arday ah. Markaasay waxay arkeen qofka dumara iyo dhibteeday arkeen. Nin sheikha oo cajiiba oo caynkaasa ayaa gabadha caynkana qaba. Gabadhiina dee waxa weeye dhimbiilaa ka duulaya. Halkii bay markii dambe weydiiyeen oo yidhahdeen gabadha caynkan la haysataa waa maxay? Markaasuu ya Allah waa ii nicmeey, Allah waa ii nicmeey, nicmada adduunya wax walba Allah waa i siiyey, dunuubna waa leeyahay, dhibaan arkay ma jirto intaa mooyaane, intanna waa dantaydoo dee dembigaa laygaga daadinaya, dembigaa laygaga daadinaya. Marka waa ku sabraya ya. Marka waxaa ku sugan cibra ayaa ku sugan, cibra ayaa ku sugan. Saas aawadeed waa inuu ogaadaa in waxa weeye dani ugu jirto, yacnii shayga marka waxaweye rabbi kuu dooro in khayr kugu sugan yaha laga yaabaa. Saas aawadeed in lagu sabro, sabirkaana sawaab iyo ajar baa lagu helayaa, sawaab iyo ajar ayaa lagu helayaa. Marka dulqaadka iyo sabirka in lagu dadaalo ayaa markaa loo baahan yahay. Wax wanaagsanna inuu Ilaahay kaa siiyaa laga yaabaa. Iyadoo qofka dumari kugu dhib badan tahay ayaa waxaa dhici karta meel kale inuu Ilaahay kaa cawilo. Ubad barara ah oo wanaagsan oo baariyiin ah baa dhici karta inu Ilahay kugu arsaaqo. Sabirkaad ku sabirtay ee aad ku dulqaadatay ya ayaa waxaa dhici karta halkaa in lagaa cawilo. Marka saas aawadeed yacni waxa weeye dulqaadka loo dulqaatee loo sabraa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Abuurista marka laga abuuray feedha, ma xaqiiqatan baa looga abuuray mise waa lagu shabbahayaa? Waxaa laga tilmaamayaa feedhoo kale inay ka dhigan yihiin oo bimacnaa ay qalloocoodu badan yahay oo dabeecaddoodu qalloocan tahay, oo sida markaa qalloocu ugu badan yahay ka'annahu waxaa qalloocan laga abuuray. Ahlucilmigu kollay laba qowl bay ka leeyihiin. Agsarka culammada ama badankoodu waxay qabaan in xaqiiqatan feedh qalloocan laga abuuro, feedha Aadam baa laga abuuray yidhahdeen. Badanka culammadu saasay mareen. Qur'aankana Allah wuxuu inoogu sheegay wa khalaqa minha zawjaha iyo wa jacala minha zawjaha. Markuu Allah sheegay naf keliya in dadka laga abuuray, naftaa keliya waa Aadam, oo Aadam baa ugu horreeyey xagga abuurka dadka la abuuray, isaga awal ahaa. Allah wuxuu yidhi wa khalaqa minha zawjaha, naftaa xaggeedana wuxuu ka abuuray lamaanaheedii oo Xawaa ah. Wa khalaqa minha zawjaha. Aayadda kalena wa jacala minha zawjaha ayay sheegaysa. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa ina almar'ata khuliqat min dilac. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin Aadam baa feedhiisa inta la soo saaray laga abuuray. Halkaa dabeed waxay isweydiiyaan, feedhima waxay noqotay mid ragga ka maqan mise kama maqnee feedhi way u dhammaystiran tahay? Waxaa dhacday fuqahada qaarkood inay yidhaahdeen feedhi way ka maqan tahay, rag oo dhan bay ka maqan tahay. Ilaa fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen calaamaadka lagu kala garanayo labeebku hadduu mushkil noqdo, alkhunsa almushkil, ma labbaa ma dhadigbaa, feedhihiisa in laysu tiriyo weeye. Calaamaadka ay sheegeen ay ka mid tahay, inkastoo calaamada ka horreeyaan oo marka hore la eegaayo yacni waxyaalo kale la eegaayo, laakiin akhiiran waxay ku soo dareen bacdu alfuqahaa inay yidhahdeen feedhaha laysu tirinayaayo haddii markaa waxa weeye feedhi ay ka maqan tahayna labbaa markaa la xisaabinayaa, hadday markaa feedhi aynay ka maqnayn ee feedhuhu ay isu dheelitiran yihiin oo isu dhan yihiinna waxaa la ictibaarinayaa inay markaa tahay dhadig inay tahay. Laakiin culammada markaa kollay tibbigu waxay sheegeen arrinka noocaasi inaynay sugnayn oo labka iyo dhadigu isku feedha ay yihiin, feedhahana aynay kala badnayn. Yacnii qalitaannaa lagu sameeyey dadka, wakhti badan baa la arkay, Dhakhaatiirtii waxay sheegeen inay feedhaha kala badan yihiin labka iyo dhadigu. Arrin jira maaha, xaqiiqa male, waa arrin markii horeba danni ku dhacay. Calaa kulli xaal mid ay laasimsanaysa ma aha in feedha Aadam laga abuuray inay ragoo dhan feedhi ka maqnaato, mid ay keensanaysa maaha. Hadday Aadam ka maqnaydna fardan wa taqdiiran kama dhalanayso inay tafiirtiisa ka maqnaato, oo markaa tafiirtiisa lab yacni marka ay ka maqnaato ma keensanayso. Oo iminka haddii dee waalidka xubni ay go'do, far baa go'day ama lug baa go'day, waxa uu dhalayaa ma wuxuu noqonayaa wax far go'an mise wax lug go'an, mise wuxuu noqonayaa mid dhammaystiran? Waxaa la garanayaa mid dhammaystiran inuu markaa dhalayo. Xubinta isaga ka go'day inaynay markaa noqonaynin mid markaa tafiirtiisii ka maqan aynay noqonaynin ayaa la garanaya. Calaa kulli xaal jamaahiirtu waxay mareen xaqiiqatan baa feedha looga abuuray, waana dawaahirta adilada sida laga qaadanayo. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, feedha xaqiiqatan loogama abuurin ee waxaa laga tilmaamayaa shabbahaad lagu shabbahaayo ayaa laga tilmaamaya. Shaygana haddii wax u qaalib yihiin waa dhacdaa ka'annahu sida waxaasi ugu badan yihiin ka'annahu in laga abuuray, in laga cabbiro. Khuliqa alinsaanu min cajal, aadamiga waxaa laga abuuray min cajal, degdeg baa laga abuuray. Inkastoo qowl mufasiriinta qaarkood ay maraan ay jirto ay yidhahdeen bacdulcarab baa dhoobada cajal odhan jiray. Calaa haada marka saa lagu socdo tafsiirka sidaa odhanaya oo mufasiriinta qaarkood ay sheegeen, wejigan xuja uguma jirto. Laakiin sida soo degdegaysa ee markaa loo badan yahay marka lagu socdo oo cajalka in degdeggii looga jeedo ayaa waxaa laga tilmaamayaa sida bini aadamka degdegu ugu badan yahay ka'annahu in laga abuurayba degdega, in macnaha laga tilmaamaayo. Weliba waxa iyadaya bay yidhaahdeen xadiiska riwaayada saxiixaynkaynu soo marray, almar'atu kaddilac, qofka dumari waxay la mid tahay feedhoo kalay la mid tahay oy shabbahdaa. Marka riwaayadaa saxiixaynkaynu soo akhrinay waxay tilmaamaysaaba tashbiihay sheegaysa, tashbiiha ayay markaa tilmaamaysay. Calaa kulli xaal masalada labada qowl baa ku jira, laakiin sida fiicani waa sida jumhuurka culammadu ay mareen ayaa awlaa aho arjax ah. Sababtuna waxay tahay qur'aanka daahirkiisii iyo axaadiista markaa daahirkoodii baa labaduba ku tusinayaan. Yacni markaa jamaahiirtii culammaduna sidaasay ku tageen, saxaabada qaarkoodna waa laga soo wariyeyba inay tasriixiyeen oo ay markaa yidhahdeen feedha Aadam ayaa laga abuuray. Riwaayadan sheegaysa almar'atu kadilacna diidi mayso, waxaa laga tilmaamayaa maadaama feedhii laga abuuray dee feedhii bay hiddaysanaysaa qalloocii ku sugnaa, marka feedha waaba shabbahdaa, dabaa'icdeedii iyo dhaqankeedii baa feedha qallooceeda markaa shabbahaya, oo saasoo kalea laga tilmaamayaa sida feedhaa sarraysaa u qalloocdoo kale iyagana dabeecaddoodu qallooca inay u badantay. Cawaatiftooda a badan, dumarkii aad bay u caatifo badan yihiin. Ma aha marka la odhanaayo feedh baa laga abuuray iyo waxa weeye qallooc baa ku jira, ma aha marka waxa taxqiir dumarkii la xaqiraayo ma aha, dhaleecayn la dhaleecaynayo ma aha. Waxaabay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen qallooca markaa dumarka ku sugani waaba markaa waxay ka mid tahay waxyaalaha yacni markaa dhammayska tirayay bay markaa ka mid tahay, oo yacni iyada markaa nisbadeeda waxaa ugu jira nooc markaysaga kamaal ah, marka caatifadeeda ayaa badan calaa kulli xaal. Markaa sidaas aawadeed yacni haddii marka ay noqon lahayd sida markaa raggoo kale ay noqon lahayd oo la dabeec noqon lahayd, yacni noloshu way adkaan lahayd inay wada noolaadaan. Ya yacni waxa weeye waayo dumarkii dee hawlo badan bay ku jiraan, waa dhibaatoonayaan, waa xanuunnaa la kulmaya, dabeecadaheedii baa isbedbeddelayaa, wakhtiyada qaar waa wallacaysaa, wakhtiyada qaarkood waa umulaysaa, wakhtiyada qaarkood waxa weeye markaa hawlo badanoo kalena waa haystaan, shaqo aan fasax lahayna waa jirtaa, waxyaalo badan baa meeshii ku sugan. Hadday noqon lahayd marka waxa weeye in markaa cawaatifteedu noocaas aynay ahayn oo si ay isu bedbeddelayn, yacni waxa weeye waa adkaan lahayd, go'aanadeeday qaadataa waxay noqon lahayd mid reeruhu burburaan bay markaysagaa noqon lahayd oo uu adkaado. Laakiin waxa weeye go'aankeedii waa debecsan yahay, waa isbedbeddelayaa, yacni markaa siday markaa meel u taagnayd ayuunbaa xoogaa lala hadlayaa, la waaninayaayoo sida kale isu beddelaysa.
Waatay Soomaalidu yidhaahdaan walaasha iskuma hubtide, seediga ha kala dhimanina, seediga ha kala dhimanina. Waatay yidhaahdaan kal dumar oo kadalloobra kaaga dambeeyey kiiba maaha. Kal dumar oo kadalloobra kaaga dambeeyey kiiba maaha. Yacni xoogaa lala hadlaa laga yaabaa halkii ay taagnayd halka ugu sarraysa ayuunbaa laga yaabaa haddana xagga kale inay isu rogto, ay tidhahdo markaysaa reerkaygii iyo carruurtaydii waa doonaya. Waayah, halkaa inoogu joogo. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.